Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed ayay ku soo dhoweeyeen go'aankii ay shalay gelinkii dambe qaateen dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, iyadoo ugu dambeyntiina uu taageeray islamarkaana soo dhoweeyey go'aankaas ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka kadib, afhayeenka Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed Sheekh Cali Ibraahim oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey go'aankaas, waxaana uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay nabadda ka shaqeeyaan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ka dalbaday in ciidamada ay ka saaraan magaalada Muqdisho si dadkii ka barakacay magaalada ay dib ugu soo noqdaan guryahoodii.
Golaha Sare ee Culimmada Soomaaliyeed wuxuu soo dhoweynayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha iyo khudbadii madaxweynaha oo nabadgelyada xambaarsanayd. Golaha Sare ee Culimmada Soomaaliyeed waxay ku baaqayaan in laga digtoonaado qabyaaladda, qaran dumin, qaranka dumintiisa, kala tagga, isqobqobka, amni darrada, wax alla wixii dhibaato keenaya in laga digtoonaado. Golaha Sare ee Culimmada Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan shacabkooda qiimaha badan inay isdejiyaan. Culammaduna doorkoodii waa ay ku jirtaa labada dhinacba, kala dabqaadkoodii culammadu waa ay wadaa, heshiisiintoodii iyo dhexdhexaadintoodii iyo demintii dabka culammadu waa ay u taagan tahay. Laakiin sida aad garanaysaan, in badan shacabku waa isweydiinaye doorkii culammada aaway. Dowrka culammadu igu sawir ma aha ee waa ikhlaas Ilaahay dartii waaye. Habeenkii baan guuraynaa, maalintiina waanu soconnaa, Ilaahayna xal baanu weydiinaa. Dadka ay ka dhaxaysana dhibka naga daaya waanu nidhaahnaa. Hawshaas waanu wadnaa, waana ku guulaysanay, meel fiican bayna noo maraysaa. Waxaan ku baaqayaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa in ay mar labaad noogu soo laabtaan, bayaan kalena la soo saaro oo saxiixan oo lagu damaanad qaadayo amniga siyaasiyiinta dowladda ka soo horjeeda, si ay kalsooni u helaan, ciidamadana dhufaysyada looga saaro, looguna celiyo furumihii ay ka yimaadeen. Taasna waxaa lagu heli karaa dowladda oo amnigii damaanad qaada oo weliba qaab official ah ama saxiix ah ama caam ah, bannaan yaal ah oo cod dheer ah oo aanan lahayn, ma garanaysaa, mugdi mugdi aan lahayn ku damaanad qaada labada dhinacba, siyaasiyiinta dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradkaba. Waxaan ugu baaqaynaa, walaalayaal, aan joojinno wararka xanafta leh ee baraha bulshada laysu marinayo.
Sheekh Aadan Macalin Sugow, guddoomiyaha Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed oo isaguna goobta ka hadlay, ayaa sheegay in go'aankaasi uu ahaa mid laabqaboojin u noqday dhammaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama magaalada Muqdisho uu ka taagnaa dareen colaadeed, taas oo sababtay in dad badan ay ka barakacaan guryahoodii.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay Ramadaan kariim. Fursadda annagoo ka faa'iidaysanayna, waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee qiyaamka iyo siyaamka iyo Qur-aanka akhrintiisa iyo baryaha Ilaahay la badinayey. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahii na makaniyey. Waxaan soo dhoweyneynaa sida kelimadeennu uu yidhi Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali Ibraahim. Kelimadeenna maanta waxay tahay, waxaan soo dhoweyneynaa warmurtiyeedkii xambaarsanaa nabadgelyada, walaaltinimada, farxadda Soomaali Muqdisho murugadeedii farxad ku bedelay ayaan soo dhoweyneynaa. Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan dowladda iyo siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeedba nabadda in hal meel looga soo wada jeesto. Nabadaa naas la nuuga leh, nabaddu waa ahmiyadda noogu weyn. Labada gacmood aan isugu geyno, carabkeenna aan ku caddayno, qalbigeenna aan u furno, nabadda aan guriga ku ilaalino, aan ka ilaalino wax kasta oo nabadda xanaf gelin karayana carabadeenna aan ka dhowrno, aan khayrka isu wanaajino. Waxaanan ugu baaqaynaa maamul goboleedyada kale ee dhiman ee runtiina u baahan tahay dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed culayskooda uu u baahan yahay, caqabadaha jirayna shalayta dadka farta lagu fiiqayay ka mid ahaana, waxaan leenahay noqda fududeeyayaal.
Noqda fududeeyayaal sida kuwa maanta ay u dhawaaqeen ay farxad ay ugu dhalayso shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa adinkana in dhawaaqiina uu shacabka Soomaaliyeed nabadda usii dhammaystiro. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa nabadda aan doonaynay ee dhawaaqeedu bilowday dhammaystirkeeda inaan ku raaxaysano. Hada wabilaahi towfiiq.
Shalay gelinkii dambe wixii ka horreeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka taagnaa jawi colaadeed, waxaana isku horfadhiyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka. Qaar ka mid ah ayaa kasoo horjeeday muddo kororsiga dowladda, halka qaar kalena ay dowladda daacad u ahaayeen oo ay taageerayeen. Laakiin hadda xaalku saa ma aha, magaaladana waxaa laga dareemayaa jawi nabadgelyo ah, waxaana dib u soo noqonaya dadkii ka barakacay magaalada Muqdisho cabsi ay ka qabaan dagaallo ka dhaca awgeed. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.